Aad baan ii salaamaya ummadda reer Somaliland ee xalaasha ee weliba magaranaysaa ee weliba Garxajis ayaan salaamaya. Way bilaabatay maanta, saacado ka hor way bilaabatay. Ha loo diyaargarooba qurba joogga, hawshiina gala. Orari waan diyaargaroobina, annaguna soo wada baxaynaa insha Allah. Dhammaan qurba joogga iminka saacad ka hor bay bilaabatay dagaalkii si official ah, dagaalkii maryaaloolka ee ka dhacay Somaliland tii 94-kii ee loo bartay dulmigii maryaaloolka. Marka halkan waxaan baaq ugu darayaa, dagaalkan waa dagaal muqadasa, annagu noo yahay waa dagaal muqadasa, waa ciid, waa farxad weeyaan. Waxaan jecelahay maanta dhammaantiin qurba jooga imakastaa joogtaan ba idin inaad ka diyaar garowdaan oo lacagta dhaqaalaha shubtaan. Ma garat? Fadhi ma yaalo, fadhi ma yaalo. Okay, ha loo diyaar garoobo. Nin kastoo Garxajisa gudaha ku jira waddankii, calan Somaliland oo xafiis yaala gub xafiiskaas, wax kasta sameeya. Aarsada 30-ka sano ee dhuugaya cashuurta ummadda reer Somaliland ka soo saara oo guryahooda guba oo xarumahooda guba. Iminka dib waxa lasoo sheegaya booyad baa gubatay iminka iyo gaadhi ambalaasa ayaa lasoo sheegayaa iminka hadda now. Waada ka aragsaa barayaasha Facebooka sawirada baabuurta qaarkood lasoo sheegay, laakiin iminka way socotaa, saadkina waa la xidhay. Marka waxa weeye qolada Hargeysana waxaan laga codsanaya inaad staadhaan, ma garata, gaadhi kastoo dowladda inaad gubtaan. Waxa weeyaan inaad magaranaysaa xarun kastoo dowladda inaad beegsataan dhalinyarada. Waxa weye waa bidaayat, roobkii baa bilaabmay iminka, roobkii baa bilaabmay. Markaa waa la bilaabaya, waa lagu soconayaa. Waxaan leenahay Muusow, amba ma garanaysaa dhe dalku wax ka dhici maayo, amba ka dhici maayo, ma beenta u shub afartaada xanaashada ee sacabka kuu tunta. Waan ku tusinaa inaad ku dambayn doontid ama maxbuus ama marxuum biidni illaahi tacaala. Waxa weeye dalalkii caalamkana taar baan u dirnay iyo dalalkii caalamka magaranaysaa arrimaha ku khuseeya Geeska Africa. Dee ma kala baxa, magaranaysaa, waxaan ku sheeganahay kala baxeen ganacsigooda. Meesha la iskuga tegi maayo in wada joogo, mana suurto geliso. Video waxaan live u soo galay arrin muhiim aan soo galay, maadaama maanta noo bilaabmay Gooja Cadde Hargeysa, Gooja Cadde magaranaysaa Gacanlibaax. Waxaan u sheegayaa labada saddexda beelood baan ku sheegayaa ee ku jira. Waxaan u sheegaya beelaha Samaroon iyo beelaha Arab iyo nimada Ayuube ku jira, iskaga baxa dagaalkana waa sooc. Waxa weeye waa jeegaantii aan doonayno magaranaysaa iminkana ku bilaabno oo insha Allah iminka jabhaddii maalinba maalinta sii socoto sii ballaarsanayso. Waxaan leenahay Muuse, weligaa saadka xidh, saadka iska xidh, weligaa internetka xidh. Shuqladii aad ku boobi jirtay doorashadii 17-ka kolbaa internetka xidhaysa ma shaqaynayso maanta. Rasaas baa soconaysa, rasaas ma garata, xabad baa socota iminka right now ila hadlayo. Mar waxaan leenahay beelaha ku jira yaan isku ceeboobin, iskaga baxa. Weliba balkhas beelaha Arab baan u sheegaya, calan iyo qaran iyo Somaliland iyo waxba Ayuubkan iyo Samaroonka iskaga baxa. Haddaan ku aragno iminka waan ii sheegna, haddaan ku aragno meydadkiina aan aqoonsanno oo aan ku ogaano inay yihiin Arab amba Samaroon ku agseen, waxaan u sheegaynaa reerahooda iyo ahladooda inaan ku aasino meelaha xaaba ka dhigano lafahooda, ma garata, meelaha ku aasino kudaafadaha. Waxaa kartoo maaha, waxba laysku reebo maayo maanta. Wax alle waxa laysku reebanaya ma jirto. Warbajoog anigu soo galay diyaargarooba, way bilaabatay bahashii, dulmigii baa laga iska xoreynayaa. Ma dowladdii Afweyne annagoo iska kicina mise Muuse Duufle oo qol yar isku qarinaya ayaan iska kicin kari weyn? Dowladdii Afweyne oo ka baaxad weyne oo dayaarada iyo taank wadatay ayaan iska kicinay. Ma waxaan jaaniga ridaya uunsanaya ee qoorta qalluucinaya iska kicin kari weyn? Hala diyaargaroobo. Kuwa Hargeysana waxaan sheegaya, ii sheegayaa dhalinyarada joogta Garxajis, waa dhiyo guba meel kasta, xarumaha dowladda guba, arta soo maa, baabuurta dowladda guba, kuwa shacabka ee weliba baryaaloolka hadda arta guba, arta soo maa. Wax alle wax naxariis meeshii ma jirto maanta. Waxaan ii ballan qaadinaa maadaama Laascaanood 30 cisho lagu soo dhameeyey oo lagu soo gebagabeeyey, waxaan ii ballan qaadinaa biidni illaahi tacaala alwaaxid ilaxad yaa in ka yaraanso wax 2 wiiga yaa lagu soo gebagabeyn doono jiritaanka Soomaaliya caasimadda Hargeysa magarasa qanuunkeeda ka soo baxay. Nimankii Dhulbaanta 30 cishe ayay 30 sane ayay mafiiq siteen. Mafiiqdan waxay ku fiiqayeen 18-ka Mee xaflad kastoo timaada. Markii dambeba waaba sii fiiqeenba, waa ta ka saarnayba 30 cisho ciidankii qaranka. Tanay noqotay imika cadowga gudaha. Cadowga gudahow ku jimicso meesha. Cadowga gudaha waa lagu tilmaamay, waxaa la yidhi xukunka ma geydid. Cadowga gudaha waxaa lagu yidhi adigu maba magaranaysaa jaanisku sii mayno doorasho gadid. Haddaba ka soo matajiya meesha, qoryihiina, rasaastiina, dabkiina, lacagtiina, wax kastaba ku samee meesha. Waxaan soo maa wala loo diyaar garow.
Qarbuunkii baa dilaacay. Nimanka heega waa fulay, rumaysta waana fulay. Awood ay taale ku liido maanta ka liidatona ma jirto. Marka ha loo diyaar garoobo. Anaa joogay 94-kii, dagaalkii 94-kii anigaa joogay bishii afaraad. Wax ka liita oo ka fulaysan Rabbi Allah muu abuuray adduunka. Waxa garsan soo maaha. Waa kuwa iminka baabuurtooda hadda gubanaya iminka. Waxaa soo maaha. Waxana waxa waa jabhad. Weliga xaqaa guulaysta, weligeed xaqaa guulaysta, ma garat? Alxamdulillah, waxaa leeyahay beesheedii Garxajisay gob tahay in qoryahoodii hubkoodii culus inaan soo saarin. Xaq baan lahayn inaan qarsanno waxaynii 94-kii. Maanta dee waxaan nahay cuduudun baan nahay. Beelaha Habar Jeclana waxaan ugu degayaa iminka. Dee horta idinka musiibo iyo lacnad Ilaahay baa eriyanaysaa. Qololugud ayaa Allah igu salday niman Dhulbahantaa. Waxaan leenahay idinkuna caris ku dhaqaajiya. Waxaan soo maha Burco iyo magaranaysa iyo Ceergaabo iyo inamadiina aan ku aragno weliba iyagoo direes gashan. Nafar ka bixi maayo. Tan una aqoonsano maanta aan ku aragno inaa Habar Jeclo ku jira meesha. Yaa ogaada iminkaba kurtee madaxaan kala furina. Godoba horaa naga gasheen, tanna iga deen mayno. Maanta naxariis cidnuma hayno. Hamoodina inaan ciddii isaa i ogolaanayno. Waan aarsanayna intaan aarsanayno. Hargeysa waa waxa weye caasimaddeeni weeyaan. Annakaa maanta dhuuntii xidhnay. Dadku waan ogay inay Somaliland Hargeysa kulli inay baqanayaan, inay werwarayaan oo leeyihin Muusena waxba dhici maayo. Laakiin waxaan waxa weeye waxaa shaqaysa weli, waxaa shaqaysa xaqaa shaqeeya, xaqaa mar kastaba guulaysta. Waxaa garta soo maa dulmiguna meel kasta adduunka ku burburaa. Waxaa soo maa waayo askarta iminka Muuse soo diray wax ka fulaysan ma jirto. Way baqayaan, way gelinayaan, waayo goobahan ay ku dagaalamayaan maba garanayaan halkay tahay, halkay ka soo jeedaan, way hareeraysan yihiin. Ma garatay? Waa siday ku fashilmeen Gooja Cadda iyo Laascaanood. Ma garatay? Rag bay guryahooda ugu doonteen iyo meelahooda aan garanaya. Ma garatay? Haddaan xidhnay maanta cusubkii amba magaranaysa dhuuntii ee Somaliland laga magaranaysa ka soo baxay dhaqaalaheedu, waa Ilaahay mahdiye. Hargeysana waxay noqonaysaa square. Maanta haddaa 90 kilomitr bay, 78 kilomitr bay u jirtaa jabhadda iminka meesha. 70 kilomitr bay u jirtaa caasimadda Hargeysa. Maalinba waxaa dhacaysa saas, tuulaa dhacaysa, tuulaa kusoo dhawaanaya, tuulay kusoo dhawaanaya. Ama Muusoo ciidan aaruru yar dir, ciyaal yarkaa diri jirtay, amba wax kale, amba wax kala dir. Waanu soo wada baxaynaa qurba jooga. Qoryihii diiradda lena waan soo wadnaa. Bal waxaan u ballan qaaday ninka Habar Awal ee ku mara Hargeysa nabadgelyo ayaan ogaan doonaa insha Allahi tacaala. Yaa way dhammaatay filankii. Habarawaley, xabadda u toosa, xabadda hee waan igu aadana ku toosa xabadda. Allahu akbar, xabadda ku toosa Habarawalay, toosa toosa. Way qaraxday, Muuse meel hay geeyo. Way qaraxday, waa taa imika lagu soo maqan yahay. Mujaahidiintii SNMta xorta ee dhabta waa kuwa maanta ku ruqaasanaya iminka midhikan ee la hadlaya, ku ruqaasanaya inimadiini ku ruqaasanayaan. Yaa hadda laysoo sawiraya ambalaaska sii yaacaya, wi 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 saa soo socda. Waxaan xasuustay Gooja Caddadii baan xasuustay. Ambalaaska ordaya iminka xagga ka soo baxaya, Gacan Libaax ka soo baxaya, waa inamadii aararuuda. Wii halkee geey wii de Muuse saaloona ku mudo ma haysto, dawo uu siiyo ma hayo, waa ma hayo. Waxa weeye way bilaabatay. Garxajisow kaca, qurba jooga dhammaantii kaca oo dhiig yeesha. Waan anigoo qurbaa jooga 94 baa ka baxay dagaalka ka qayb qaatay. Ma maanta anigoo intaa laga cumarkayga baan ka qayb geli kari waayey? Wallahi waan kusii socda, billahi waan sii socda. 94-kii baan ka qayb qaatay anigoo qurba weliba Yurub jooga ayaan ka qayb. Iminkana waan kusii socdaa. Diyaargarooba dhammaantii ka baxa meesha, waxba ma yaalaane. Waa fulaydii, fulay tuma fulay tuma fulay fulay fulaydii aa ogeen kuwaan afduubi jirnay ood weli ku afduubi jirnay weeyaan. Ma garatay? Marya waa la iska soo gashan karaya, laakiin dagaalku waa qalbiga. Rasaasta dhawaaqeedu waxa weeye wax fudud, laakiin markay dhacdo waa qalbiga weeyaan. Waxaa la dhahaa dagaal iyo xabad waa qalbi weeyaan. Marka waxaan leenahay shalayto jabhaddii Caare maxaad odhan jirteen? Qardhay joogta, qardhay joogta, soo maha? Jabhaddii Caare 18-kii miya, 18-kii lagu soo sameynay 2008 maxaa odhan jirtay? Qardhay joogta. Markii ay soo gashay gudahana maxaad tidhahdeen? Sool iyo Sanaag gudahay ku jirtaa, gudahay ku jirtaa, gudahay ku jirtaa, yaa gudahay ku jirtaa. Haddaba iminkana waxay noo tahay Hargeysa noo waxaygeeda ku jirnaa. Come on Muuse, soo bax. Nin haddaad tahay soo bax. Qoomuluud iyo qoomuluud ku dhalay soo bax. Annagaa ku tusina. Soo daa ciidamada, soo daa wax kasta, soo daa. Waxaata Soomaal kuwa Hargeysa dheeryada ku jirto dhan waxaan leeyahay bilaaba bahasha. Hadda way socotaa iminka. Dhaawacoodu wuxuu maraya ilaa 9. Meedka la garan maayo, la caddi walaa yuxsab. Saadkii internetka waa la xidhay. 3 baabuur baa laga gubay, gaari booyada iyo 2 gaari oo magaranaysa oo techniga ee aradu wadatay, iyo waxaa laga gubay, maxaa la dhahaa, laga gubay, maxaa la dhahaa, Allahumma salli ala gaariyaashii ugu horreysay oo laga gubay waxa weeye booyad, 2 gaari oo technica iyo iminka 3 dhimasho oo aararuud, ciidanka aararuud. Arrinta Soomaaliya square bay ku jiraan, sidii sandwich ku jiraan. Waa saasaa loo cunay bahalka kalluunka sardiinka maaragtay, waa kalluun adduunka ku wareego oo yaryar.
Saasuu magalaas u wareegaa sidii sardiinka laga dhigay kalluunka jabhadda weyne libaax saasuu soo gela, saasuu cunaya. Markaa waa sirdiin, meel bay nagu jiraan. Waxaa Soomaa ka diyaar garooba. Muusow, haddaad nabadgelyo kukaga baxdid Hargeysa, ballan waxaan kugu tusaya adigoo niqaab sita, niqaab saraakiisha qoomuluudka ee Habar Washay inanka ah, haddaad niqaab kaga bixi weydeen Hargeysa, mayay Siciid Yuusuf. Diyaar garooba qurba jooga, lacagtiina shuba imika, oo lacagtiina iyo rasaastiina shuba oo dhalinyada ku jirta Hargeysa. Kad aragtaan nin Habar Wala mindigeli, ka Habar Jeclaad aragtaan mindigeli, ha u naxariisan, taa ka saar. Waqti way dhammaatay. Nin kastoo Habar Wala haddaad aragtid gowrac, mindigeli, ta naxariis ka saara, wadniina ka saara. Igu cibro qaata. Waxaan ku samayn jirnay nimanka 94-kii, waxba kamaan tegin, gacantoodaan jajabin jirnay, cagahoodaan jajabin jirnay. Aragti soo maha? Waa dadkii, dadkuna waa dadkii, ciidduna waa ciiddii. Ma fahamta? Qaar baan sigaar ku baktiin jirnay markaas af wejiga markii maxaabiista noo ahayn. Aarsada allay wax ii yaala sanadka maanta ma jirto. Qof ku soo maqan hantidaada iyo gurigaaga iyo masaalixaaga iyo jiritaankaaga waxaa dhigta adigoo u hiiliya oo difaaca. Waxaa gartay soo maha? Ha loo diyaar garoob. Waxaan leeyahay qurba joog, lacagihiina, dhaqaalihiina waxaan weliba u diraynaa fariin walaaladeen qolada SSC. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, albaab baad noo soo furteen, intiiba waani daawaninay. Iminka doorkii wuxuu noo yimaan laka. Idinkuna waxaan iga codsanaya walaalidiin SSC da iyo qolada magaranaysaa Dhulbahantee, qolada Daarood, xagga bariga wax kastood ku aragtaan. Waan ogay waad ku mahadsantihiin inaad laysan ciidankii qaranka ee qoomuluudka Muuse hogaaminaya ciyaarkiisii shalayta inaad ka disheen. Waan ogahay maalin kasta dad baad ka laysaan, waan ogay ciidana. Waad mahadsantihiin kuwada, aniguna anaga ku wadna Hargeysa. Wax kasta soo maa kuwada oo meel kasta kaga kiciya oo meel kastaba roga oo guba. Wax kasta soo maa askartooda laaya. Marka waxaan leeyahay qodob Dhulbahante wanoo xaggii Hargeysa oo ka bilaabatay. Idinkuna shalayta waxa lagugu tilmaamaya cadowga dabadda, anna waxa lagu tilmaamaya cadowga gudaha. Waa ta cadowga gudaha iminka istaaray. Wixii aad bilowdeen ba annakuna bilaabnay iminka, sidaad u dhaqaaqdeen ba annakuna u dhaqaaqnay. Marka diyaargarooba, iskaashiga laga shaqeeyo oo magarasa iskaashiga iyo rasaasta iyo magarasa iyo shidaalka laga shaqeeyo ilaa Puntland, ilaa meel kasta, ilaa bariga ha laga wada shaqeeyo rasaasta iyo magarasa iyo maxaabiistana idinkaan iisoo gudbinaynaa. Annagu maxaabiista Habar Jeclo haddaan imika qabanno waxaan usoo gudbinaynaa beesha Habar, beesha Dhulbahantaan usoo gudbinaynaa. Waayo waxa weeyaan xaq weeyaan inaan xagga igu soo gudbino. Insha Allahi tacaalana waan guulaysanaynaa. Insha Allah ana waxaan rajaynayaa kheer iyo gobonimo beesha Garxajis. Waxaan leeyahay maanta waxay yaala maalin taariikhi ah, waa inaad bilowdaan. Hargeysa waxaan u jirnaa iminka ilaa dagaalku u socdaa iminka midhka la hadlayo waxa u hadhay in yar baa hadhay, in yar baa hadhay. Waa 70 kilomitir iyo Caasimo iyo Bandow waxaa hadhay in yar. Internetkii waa la wada xidhay, saad ma shaqaynayo, wax ma shaqaynayo. Marka waxa weeye ujeedda waxa weye meesha waxa weeye waa caasimadda Hargeysa. Horaan u sheegay anigu aan ka hadlo, waxa weeye meeshan dooni waa caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysana ka qaatay. Waxaan ku leeyahay dhalinyada ku jirta Hargeysow ey maqlaya Garxajis, baabuurta dowladda aad aragtaan yaacaya, ambalaas ordaya, nimankaa dhaawaca ku jirta maca dhaawacooda ay keeneen heegada maryaalo keeneen ku wadaan dakhtarka keenaya, dakhtarka ugu gala oo dila, ma garata, oo dila ninka dhaawacay aad ku aragtaan dakhtarka Hargeysa aragtaan dhaawaca oo maryaaloola, ma garata, dila oo gaadhiga ambalaaska magarasa batrool jarikaan batrool dhaca ama rasaas ku fura. Wax aad reebanaysaa sanadka maanta ma jirto. Dhaawacooda hadeenina, dhaawacooda hadeenina, ma garata, quluubta ka saara, naxariis ka saara, ha u joojinina, naxariista qalbigiina ka saara dhaawacooda, caadigooda laaya, madaxa xabad kaga fura. Kadaalkataana gaadhiga magacyaashooda iminka waan ii sheegaya, jidgooyo u gala meel kasta, magacyaashooda way qaranayaan. Magacyaal beelee sheegtaan qolada Habar Weli, qolada Habar Jeclo, magacyaal beelee sheegtaan, ma garatay. Baabuurtooda membarada telefoonada ku sawirta, bartilmaasada, ma garatay, oo meel u galo jidgooya oo idinku isku sheega. Guba meel kastana ku noqda meel kastaba sidii shimbirihii loola jirtay, maganaysaa, duyuur alabaabiil, duyuur alabaabiil aayadda kusoo dejiya, maganaysaa, suuradda, maganaysaa, Ilaaf. Meel kastaba dhagax dab geliya, dab. Hargeysa waa inay oloshaa, Hargeysa inaan nafar ka bixin, waa inaad ku noqotaan duyuur alabaabiil, ma garata, dabkiina batroolkiina meegsta geliya. Waxaa garta sooma wax allay waxaad reebanaysaan yaani jirin. Gobollada kale waa ii nabad, Sool waa ii nabad, Sanaag waa ii nabad, Togdheer waa ii nabad, Berbera waa ii nabad. Meesha la doonaya waa meesha qormuunka ee iyo afarta cabiida Habar Jecle ee u shaqaysa maamulkan taagta daran ee magarasa qoomuluudka. Waxaan halkan u sheegayaa inamada Arab baa la hadlaya, ka baxa, inamadiina ka saara meesha. Inamada Ayuub baa la hadlaya, ka baxa dagaalka, dagaalkiini maaha, ma garatay, shuqul arrin khuseen maaha.
Waxaan kala hadlay qolada Samaroon ee magaranaysa iyaduna halkaa joogta. Qolada idinkuna diyaargarooba, jabhadda barigiina Awdalkiina ka dhisa. Hawshan hool ii taala maaha. Waxaa la ogaaday tii laantee lasoo dhisay inuu nin sharciyad jeeb kusoo qaato, yidhaa anaa yeelaya, waxaan samaynaya. Anaguna waxaan yeelan, waxaan samaynayno ayaan samaynayna. Muusow ayaan ku leenahay, waxaad wadid baan wadnaa. Marka caqligiinu sii leeya ururaa furaysaa, ma waxaa ilowday Habar Awal anaguna 15 urur oo jabhada oo kala alwaan inaan samayn karayn? Ya ururka jabhadda la dagaalanka iyo dhabargoynta sheegaanta ayaanu saacadda lagabaa soo sameeyey. Ka kale wuxuu soo samaynayaa ururka la dagaalanka wanaasa qoomuluudka. Ururaa la samaynaya, urura dee ha shalayta direes baa la gashaa, maanta laakiin qori baa la sitaa, taasaa la sitaa, ururadaasaa la samaynaya. Ka diyaar garooba, wax allay waxyaala meesha ma jirto. Waxaan u sheegayaa, ha dhegaysanina dhammaan dhalinyarada Garxajisa ee joogta ee halkaa iga daawanaysa. Ha dhegaysanina waxay miidiyaha Habana wa shubto sheegto ee sheegto iyo khuraafaadka shubto. Waa wax anigu iga aqoon badanahay, ogahay. Ma garatay? Saacadda xabaddu lasii waduun bay nimankanu baaba'aan, ma garatay? Ee naxaan, been bay shubaan, khuraafaad bay ka sheekeeyaan, waxbay kaba jiraan, dhaawacooday qarsadaan, ma garatay? Been bay fidiyaan si ay u noolaadaan, tashuush bay samaan, tashuush bulshay sameeyaan, iyagii baa isqariyaan, magacyaal kale sheegtaan. Laakiin markay saacadda rasaasta timaado kuwiiba maahaba, ma garatay? Dhig wax kastay ka hadlaan dhigta hawdhigana, laakiin rasaastiina wada, ma garatay? Wax kastay ka sheekeeyaan dhig hawdhigana, rasaastiina wada. Nimankaan dhakaa garna 94 harta soo maa ku socda. Waxaa leeyahay qurba joogga halka waxaan iga faraya dhammaan waan wada baxaynaa insha Allah. Waxaa laga doonayaa dhammaan dhalinyarada inta awoodi karaysa inay baxdo, ha baxdo. Qoryihiina sii qaata, maryihiina sii qaata, qoryihii diiradda baalkiina diiradda qoriga la suri jiray ee habeenkii xeerkiisana qaata, hala wada baxo. Diyaaradda hala gosto, diyaaradda wax weyn maaha, waa waxa weyn $500. Dhammaan ka diga waxarta soo maaha. Wax allay waxa reebinina. Cadowgiina koowaad waxa waa jeegaan, jeegaan isba haysatay, ma garatay? Habar Jeclay, insha Allahi tacaala dagaalkan anigu arki doonaa. Haddaan ku aragno sarkaal yamba aalad nin gaari wato oo Habar Jeclo meesha ku wato ku aragno, ogow ka jooga Ceergaabaan ka jarayna. Sarkaal kasta, sarkaal kasta waxaan ka jarnaa ka jooga, ka Burco joogaan ka jarayna. Waxaa karta soo maha, waa gobolladaas annaka wey, annaka noo xidhanta. Laakiin markaan ku aragno dagaalkan Hargeysa aad soo gashaan, saraakiishiina soo gasho, aan ku aragno, ogow labada sarkaal, saddex sarkaal baa u dhimanaya Ceergaabo meesha jooga. Waxaan u sheegay qolada Sanaag joogta, waxaa weeyaan ee halkaa iga daawanaysa, nimanka magarasa Muse Ismaaciil, nimanka Sacad Yunus, waar haddaad aragtaan nin sarkaala anigu aan ku aragno Hargeysa, waa tayma ka bilaabtay duuleedkeeda, haddaad ku maqalno ii soo sheegaan baad maqashaan nimankaa saraakiil baa ku jirta Habar Jeclo, waxaad u dishaan 10 sarkaal oo Habar Jeclo Ceergaabo ila joogaya Burco u dila ilo iyaga istaagi waaye, ma garatay? Reerka waxaa kugu xun ka mindida ku gelee maaha, ka sidaa ku idhaaha ka xun. Ka mindida ku gelee waa iska fujin karaysaa, laakiin ka kugu wareejiya xun. Reerka Habar Jeclo waa ragga dadka mindida ka gelee ku wareejiya. Colaadun bay wadeen, colaadana iminkaan kama tajinayna macarta sooma. Waa reerka keliya niqaabka Somaliland ku siito, siyaasadooda meel aan la meel garanay, ma garata, oo dhuumanaysa, ma garatay? Waa reerka fidada iyo qalaaqaska iyo qurunka ka socda, ma garatay? Markuu Salmaan gaalqeyninayo lahaa guurtida ku lahaa jabhadda ha laga gaadho, jabhadda ha la qabto, ma wuxuu garan waayey Laascaanood inanka Dhulbahante lagu leynayo? Miyaanu iska soo jeedin Somaliland? Ninkii nagu weynaaya guurtiga la dhigay wuxuu ku hadlay waad arkaysaa: jabhadda ha laga gaadho, xumbeynay, xumbeeye, jabhadda laga gaadho, jabhadda laga gaadho. Waayo Isaaq baa jabhadda iminka dagaalamaysa. Hata waa Isaaq soo maaha? Waa Isaaq ee taqaaniin Salmagaalo soo maaha? Waa kuwii kuleen jirta 94 soo maaha? Marka galan, marka kala saartay, kala fadishay kii Puntland kii joogay Laascaanood iyo kala joogtay kii Garxajis ku tiri kala hala qabto, midna hala dilo, labadaa arkaysa la kala soo cesid, labadaaday kugu soo maqeen. Waa kuwa imika qolada Dhumaanta, waa kuwa Qoruluud ku cunaysa nimanka Habar Jeclo. Yaa weeye ka ku aragno iminka dagaalkaas maanta wuu noo bilaabmay, 30-kii bishuu noo bilaabmay, taariikhda calaamasada. Waxaan ii sheegaynaa, fariin u dirnaa dhammaantii kala baxa. Tan kuwa aragno iminka beesha Habar Arab iyo beesha ku jirta Habar Jeclo, baba Habar Jeclo dagaalka isku jira ku jira, kuwa Arab baa sheegaya, kuwa Samaroon. Haddaan igu aragno ilmadiina ku jira meesha, yaa anaku waxaan taariikhduma godobtii gelisa, ma garat? Ka saarayaanay noqon tii 94-ka, tii aanay noqon. Nimanka waa fashil, waa niman cadow ah. Soomaaliya dhaba ku soo ururtay oo ku soo yaraatay, meelna kama xukumaan, meelna kama taliyaan, been bay ku nool yihiin, taariikhdooda faalsa weeyaan. Marka ha laga diyaar garoobo iminka jabhadda iminka dagaalamaysa xaqa durirka. Dhammaan qof kastoo dulman ha ka qayb qaato. Way socotaa iminka right now. Sidaa ay u shuratay ayaan xasuusinayaa, wuu sii socon ilaa Hargeysa. Wallaahi cid joojin mayso, wabilaahi cid joojin mayso, watallaahi cid joojin mayso. Mar hadday jabhad rasaasa, jabhad xaqduri hadday dhacdo, cadaalad daray ka timi maxaa sooma, amni daraa jirta. Markaa amni daraa dhici doonta. Xaqadurin meel haddaad ku aragtid Waxa weeye amni daraa jirta. Amni daradana waa waxay gacmaheeda maryaalo ku soo sameeyeen. Haddaba Habara Walay, diyaar garoob adeer. Waxaa soo ma afartii Ciise Muuse ee laga soo oriyay, cidin soo oriyay ee jabhadda kuwada galayna, ciidan Ciise Muuse soo diyaariyay, qaarkoodna way yaaceen marka la arkay ina dagaal lagu soo foodhayo, gaariyaashii baabuurta dicin bay ka degeen, qaarkoodna way soo galeen. Laakiin anagu nafar Ciise Muuse naga baxaya doorka ma jirto. Horta Muuse maxaa la odhan doontaa afartii Calisaad lagu qabtay kuwa ku dhiman doona? Ma nafteeda odhan doontaan? Haddaba Ciise Muusow, u diyaar garooba insha Allah. Shan gaari oo technicaad qaadi kari weyda inay soo galeen Berbera, biyihii waraabiye iyo buuraha isaale oo daanyaro lagu magac daray. Tan iminka wacdaraha ka dhaca waa la arki doonaa. Waxaa leeyahay beelaha Garxajis iyo beelaha kuwa Burco jooga, kuwa Habriins jooga, kuwa Ciise Muuse joogana ku bilaaba iminka. Allah waxba ha reebinina, ka bilaaba guryahooda Burco guba oo bakhaaradooda guba oo meelkasta guba. Waxarse soo maaha? Waayo waa nimanka loo taag heli waaye ee nacaybka iyo xuqdiga iyo Muusena beenta u sheega ee baqaya laa waan la soo gelaya. Haddaad fursad haystaa reer Burco, dhaliyada Habar Yunis, guba guryahooda, magartay? Oo yaani bakhaar ka noolaani Burco. Soo Burco bayna la degaan yar yaani midna ka noolaan guriga guba magaraysa. Guryahooda ha la gubo, ha laga qaxiya magaaladaba, qaxiya, ka qaxiya. Kuwa Cali Saa'idna jooga ee halkaa jooga hawdkale, iyagana halkaa lagu bilaabo. Nimankii reer Waraabay iyo nimankii magaraysa Cabdi Xirsi, bilaaba baasha, bilaaba, bilaaba. Waanan doonaynaa baashan. Soomaa la odhan la kala ixtiraam yeelan maayo, la kala dambeyn maayo, oo waxaa doonaan yeelaya. Annaguna waxaan doonaan yeelaynaa. Muusow, we are the 99. Annagaa 99ka Somaliland la sheego. We are the 99. Annagaa 99. Ma tihid Muuse adigu, xataa minority baad tuulo yar iyo meelaan xukumaya xaafad Sheekh Hargeysa kama telin karaysid adigu. Duuflee duuflow dhalay weynimadeena jabaadda bilaabee dee waaba halka kugu soo socoto. Ma waxaa odhan doontaa intaad iminka Masar soo qaatay Muuse leedahay ma soo gelayaan, ma imanayaan? Shalay taadi ahaayeen qoladii magaraysa jabhadda Caara ku odhan jirta, wallaahi ma soo gelayaan, qardhee joogaan. Markay soo dhashay, oh my God, waxay soo galeen Soomaaliya, Hargeysa gudaha Somaliland bay soo galeen. Maxaa odhan doontaa? Ma tabtii filinkii baad odhan doontaan? Habara Walay, qoomuluuday, futa awalay, qofkii ugu horreeyay magaca futa awal bixiya anigu ahaa. Carta soo maa futa awal, futa awal ya sidaasun bay ahaanaysaa. Futadoodu baa muuqanaysaa xilliga rasaasta dagaalka iyo xilliga caadiga silmiga leeyahay. Labadaasoo futadiinu baa meesha ka leersanaysa. Markaa imika futadiini baan u soo jeesanay, lacagta soo maa? Futadiini baan raadsanaynaa, idinkaan igu soo maqanaya dareeska soo huwateen miskiinkii celiya. Haddaba futaa walay, diyaar garooba. Magarat maxaad madha markaa dhigan doontaa rasaasta ila waa jabhade yaa markaa diyaar garooba. Aad iyo aad baan iisoo salaamay, kheer badan oo ina jeenayaa. Waxaan leeyahay futa awal annaka weligeed bas afgaranayni waa wax ka jilicsan, ka magaranaysa, ka faan badan, ka ma xamilaan, waa cili yihiin, way daalan yihiin xilliga dagaalka. Waxay isku hadlayaan khuraafaadaan jirin, been baan ku noolahay, taariikh bay samaysanayaan. Wakhtiga 2023-ka lagu jiro ayay degaan raadinayaan Somaliland dhexdeed, taariikh bay doonayaan inay samaystaan aan jirin. Adeer nagu dul samaysan maysaan, magarta soo maa? Dowladdiina saacadda laga bilaabay maba jirtaba. Somaliland la sheegan maaha wax muqadasa, arta soo maaha? Diyaar garooba iskaga celiya nimadeena yaran. Haddaad ciyaal biyar been u sheegteen shalta Gooja Cadde aad ku soo layseen, dee waxay kaga dhimatay Habar Jecle kaga dhimatay. Ma ogtiin inta reeree Habar Jecle ee tuulooyinka Somaliland ku nool ee dhammaantood maalin kastaba, habeen kasta gurigooda oo geeri ka soo toosaan iyo geeri ku saxnaan, aayada Qur-aan ku shaqeeyaan? Waxaasoo Muusaa sababay ninkan xaajisu gurigiisa lagu maqlo aayatul kursi, magarasa aayadda magarasa Qur-aanka ma jirto. Waayo de way habi bay yihiin dadkii dagaalka Garxajis kuma qayb galay. Laakiin intuu Muuse Habar Jeclo wajalay oo dagaalka geliyay jiidda hore oo xaafad kastaba oo Qur-aan laga dhigaystay guri Habar Jeclaa tira male, ma garatay? Marka waxa weeye Habar Jeclay tii Dhulbahantee waa tan iminka Qur-aanka ay dhegaysisay ee Qur-aanka ay maqashiisay, ma garatay? Ee Qur-aanka guryihiina ka shiday ee magarasa ee sayada iyo xidhay dumarkiina, magarasa iyo nimadiina meesha ku dhimanaya. Annaguna haddaad doorkan soo gashaan, waxaan igu bilaabnaa, waxaan igu ballan qaadinaa in biidni Illaahi tacaala inaad Qur-aan dhegaysan doontaane, yaa inaan guryihiina iyo hantidiina laga waayi doono 100-ka sane soo socda. Loodhan xaafadda Habar Jeclaa ku nool, waxaa jirta sooma Habar Jeclaa ku noolaan jirtay alla odhan doono. Waxaa weeyaan xumaan badan baad ka shaqaysane, xumaan man xafara xufrata liakhiihi waqaca fiih. Xufrado badan baad ka shaqaysane, xufrado talintuuna tiyaad ku dhicisay Habar Jeclay. Car dagaalkaa Muuse soo taageera haddaad ragtihiin, soo taageera. Markiina hore waxaad tihiin dad aan maganaysa xaj caasimadda Hargeysa dadka ugu keliya ee guri Soomale kaga degan ee degaan Hargeysa ka aan waa rag Habar Jeclo. Rag shan waxaad ku arkaysaa rag magaranaysa Hargeysa ku degan guri Soomala. Madubay baan joognaa mise meeshii Hindidaan joognaa iyo magaranaysa iyo guryihii tahriibtaan joognaa. Waxaa leeyahay Hargeysa aad soo caga soo dhigaysaan ninkan Ee iga dhigtay sida cabidda iga dhigay nooc min deged, ma garanaysaa, oo igu adeegsado oo lagu adeegsanayo. Annaka adeega igu tusina waxaa tiri waxay ka jarantay inamadiina, saraakiisha ka jarantay iyo hantidiina iyo guryihiina iyo warshadiina ka jarantay. Waxaa weeye dagaalkuu socdaa, la diyaargaroobo bilaabaan leenahay. Inamadii Garxajisa meel kastaba joogto, meel kasta aad joogtaan dabka ka shida, wax kasta aragtaa dowlad guba, Samaroone ka baxa, Araboo ka bax, Ayuube ka bax. Hawshan dagaalka waxma yaalaan. Dhulbahantow maanta damaashaad raaxayso, dhinaca ka wad, halkaa ka wad, laaya nimankan nafar. Annaku kuwii aan soo qaban idinkaan ii soo gudbayna, kuwa idinku qabataana Habar Jeclo annaka noo soo gudbiya. Waxa gartee soo maa, waan isu gudbina maxaabiista, ma garatay? Haa, sirdoonka mid keliya ha noqdo, ma fahamtay? Idinkuna waxaan ii soo gudbinayna annaku wixii aan qabanno, ma garatay, Habar Jeclo ku jirta aniga nii soo gudbina, ka aarsada. Idinkuna kuwa habaraloo aragtaan noo keena annaka. Waxa gartee soo maa. Bas heshiiska maantuu dhacay, saasuu soconayaa. SSC, jabhadda SSC, jabhadda Garxajis, kuwa annaka degaamadeenna ka dagaalamayno aan ku jirno imika inamadeena dagaalamayaan ee Habar Jeclaan ku qabanno maxaabiista weeyaan. Iminka saacadda laga bilaabo idinkaan iisoo gudbaynaa, ma garatay? Qoladii Dhulbahanta SSC, idinkuna kuwa habar aad qabataan noo soo gudbiya, amba Ceergaaba geeya, amba Oodweyne lagu keena. Annakaa tusina sidaan fankaasa futadiisa iyo kaga shaqeyne, ma garatay? Haa, waa sidaas weeyaan heshiisku saa maantuu dhacay. Marka aad iyo aad baan iisoo salaamayaa, khayr badanna waan ii rajaynayaa. Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo insha Allah. Samaroona wax la iskaga baxa, idinkii baa dulman. Muuse waa kii 60kii, 2017, 2000, labada maxaa, 2000, 1965 iyo 86kii iyo 87kii waa kii hablihiina leyn jiray, dadkiina leyn jiray, sasamedka magaranaysaa baadhan jiray. Tuug buu ahaa, tuug annaka magaranaysaa Boorama galay oo Samaroon u ciilan buu ahaa. Marka ina kastoo maanta meesha kaga dhinta waa xaaraan, ma garata? Reerka Garxajis waa reerka keliya lama noolaan karayo oo dadnimada iyo walaalnimada jecel, laakiin reeraha gaajoonaya abahoodii awgo toonna qadanay meereysana ee hamooste amba u waxyoobayba inay waxaan lahayn iska leeyihiin oo waxay doonaan yeelayaan, kuwa annaka shaqadu afgaranayna arsi sooma. Waxaan leeyahay qoladiina jabhadiina Samaroon dib u baxa, buuraha gala, idinkuna xoreysta gobolkiina, ma garata? Ilaa idinku medium baa taagantuun, calul baa soo sudaale. Adeer qoriga isticmaal saa isticmaal, ma waxaad iga liitaa nimadeena jabhadda imika dagaalamaya Garxajis. Dhuuntii dhaleedee Berberbera waa god'oon, gaari dambe oo maraya Berbera oo wax qaadaya ma jirto. Hargeysa cid ku socotana ma jirto. Jabaadii waxay fadhidaa caloosha ku jirtaa, waddadii la marayey, waddadii isku haleynayey, waddadii ina Cigaal u soo sameeyey oo ku yidhi Habara walay ilo ina Cigaal beeb buu soo sameeyey. Qoladii Habara wuxuu yidhi waddadaasuu camira, waddadaasuu ka shaqeeya, waddadaasuu isku taxa. Waddadii maanta waa la kala jaray arsi soo maa. Waddo u nool maanta Habar Awal ma jirto, meelay mari doonaan laga garan maayo. Waa horaan u sheegay, ma biriish bay samaysan doonaan, ma dhulkay naga mari doonaan, ma garan, ma jiir bay noqon doonaan, ma dhulkay mari doonaan, garan maayo anugu, ma garata? Waxa weeye meeshii waa la xidhay, walaa Berberaa la gelayaa, walaa Hargeysa loo soo socdaa. Waxa weeye Samaroona idinkuna dhinaciina xidha, gobollada waa la kala xidhay, hala diyaar garoob. Annagu waxaan doonaa dhalinyarada inuu ku rajisgarayno oo maskaxda Bluetooth ku dhawno, Bluetoothkiisu telefoon ku dhajino. Waxa weeye inuu cadowgiisu yahay ninka Habar Jecel, ninka Habar Awal, that's all. Waxa weeyaan marka idinkuna in aad saa qoladii Samaroona saa u dulaysataa ma fiicne. Dhulbahanta walaalkiin waa walaaladii, waa kaas ka xoreeyay meeshiisa soo nadiifiyey, ma garatay? Aniguna waa naga maanta ka istaadhay duuleedka Hargeysa. Bal idinku waxaa laga doonayaa idinkuna inaad galbeed ka bilaabataan, ma garatay? Qoryihiina saasta qaadataan, ma garatay? Oo istaadhaan bahasha oo qurbajoogin. Miyaad qurbajoog lahayd idinku? Qurbajoog culus waa inay dhaqaaqaan imika istaangareeyaan bahasha, ma garatay? Bahasha sida dumnada way bilaabatay, hadday bilaabato waa saa u bilaabatay, ma istaagayso. Marka idinkuna bilaaba bahasha. Marka annaka hadduuna Cigaal soo sameeyey oo yidhi anigu heshiis baanu nahay, jeegaanoo jeegaan baanu nahay, oo annaka dadka ku heshiinay inaan baliqaysano oo xoolahoodii hantidooda boobno, aan been u sheegno, aan ka dhigno Somalilaanta gobol gobol ku nool ya oo heshiis dhexdooda sameeyey. Waxaan doonaya beesha Habar Wale, beesha Habar Jeclo u sheego. Aniguna qodol Dhulbahanta SSC waxaa naga dhagay axdi Bani Israa'iil dhalatay 1993kii, ma garatay? Heshiis iyo itifaaqiyaad baa laga dhacaya, ma fahamtay? Waxa weeye waxaad wadaan baa wadnaaye. Bal waa taasi nabadgelyada Muuse ii sheegay, Muusaa jirta iyo Muusaa ii soo sababay iyo Muusaa ii keenay. Bal ha lagu orka waa tan duuleedka Hargeysa, maganaysaa ambalaaska saa u yaacaya, ambalaaska sidaa oo nimadiina dhaawaca saaran yihiin, ma garatay? Maxaad qarinaysaa? Ma telefoonada maanta la isqarinayaa jirta? Mexa Samson baa jira, inta shan gaari oo ambalaasa soo yaacay. Jabhaddu haddaad aragtaan jabhad waxa weeye waa wax kasta way raabsanaysaa, ma garatay? Lama garanayo, waa cadow aan jirin, waa cadow la arki karaynin weeyaan. Jabhad haddaad maqashaan waa cadow aan la arki karaynin, ciyaar maaha.
Yaa xayawaanaat, yaa khanaasiir, yaa duufle, yaa qoomaluud. Jabhada haddaad aragtaan ood maqashaan, waxaa weeye waa ciidan aan la arki karayn. One time uu madaxa xabadda kaaga furayaan baas. Magarta waayo shacabku la mid yahay, qoryihiisu dhabarku ku jirtaa. Gacwee dad hurda oo riyoodaya ayaa doonaya maanta inay dad iyo jabhada la faciiltamaan. Gaadii aad baan iisoo salaamay, khayr baan ii rajeynayaa. Dhalinyarada Garxajisa ee Hargeysa ku nool waxaa leeyahay bilaaba bahasha, bilaaba bahasha, guryaha iyo dowladda iyo xarumaha dowladdana guba, batrool inta soo dhalo fiitada kusoo shubtaan, ku tuura shan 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 dhalinyara guba meel kastaad aragtaan. Waa suuqiini weynaa Waaheen bay iga gubeen. Waayo, maxay u gubeen? Sababtu gubeen maxay ahayd? Ee biyaha ugu diidaya inay baktiyaan waxay u gubatay wey dhaqaale Garxajis bay la dagaalamay. Idinkuna maanta amnigooda iyo guryahoodana guba, waxba ha kaga tegina. Harta Soomaaliya guba bahasha. Gaadi aad baan isoo salaamay, khayr badan baan rajeynayaa. Inanka yara soo hadlaya ee Nuur Saajin Nuur leedhaaho ee basaaska ahaa een ogay weligiiba jabhadda Caaro intuu nagu yimi berigeen asaasnay, ee maanta jabhadda wax ka sheegaya. War adigu waxaad tahay qof gaajoonaya, aanu ku ognahay. Meesha lacagta lagu siiyuun baad tagtaa. Hungurigaaga iyo gaajadaada waxay ku geystay inaad dir iyo waxaan loo keentaan iyo waxaan jirin aan aqoon u lahayn oo wafdi la socotid. Marka inanka yara Saaji la idhaaho ee ka soo hadla halkaas ee meel kasta uu tago ka hadlaya arrimo aan waxba ka ogeen, waxaan adeero meesha ugu darneed baad joogtahay, iska aamus. Waxay tahay inanka ad noocaago kale aan ku ogahay oo intuu Yurub ku noolaan kari waayo soo dhacay lacag, maanta doonaya inuu kolba microphone dadku qaato dhegeysto, aqoon iska dhigo. Lacagtii lagu dhacay adigoo u joogo sida dadka munaafiqada ugu shaqaynaysa. Saajirow, ma garata? Waa nin aan taqaanaan aragteen sidaad adigu beenta u sheegaysay, aad khuraafaadka u sheegaysay, aad soo dhacday dalkii maganta ugu heeday, qaxoontiga heed Sweden oo heed aad soo dhacday, ayaa timi jabhaddii Caaro soo gashay. Jabhaddii Caaro marka soo gasheedna waad ka tagtay oo waxaad tagtay Xamar. Xamarna waxaad tagtay imika waxaa noo soo samaysay wax la dhahaa diriyo waxaan aqoon lahayn. Maantana imikana ma dhowda waxaan arkay adigoo ka soo hadlaya meesha ole jabhaddaas waxba kama jirto, waa dad la wanjalay, Cali Khaliif baa sameeyey. Adigu ma waxa weye waxaagu ma cuntaa? Hadday cunto tahay waxaagu waan kuu soo darinaaye, yaa cunto isiiya weeyaan. Waa ninka keliyan sidhi waa bilaadhiig, waa qof bilaadhiiga, ma garata? Waa ayaan daro, wuu dawarsato joogtaa, wax kasta wuu ku dawarsadaa, siduu u noolaado wuu ku dawarsadaa. Waa qofka ugu liita Soomaalidan ku arkay, waa kaa yara dhisaajisita. Waana ayaan daro qofkaasoo kale inuu Garxajis ka dhasho. Aad iyo aad baan iisoo salaamayaa, khayr badanna way rajeynayaa. Waxaa leeyahay jabhadda saas u dhalatay, waxaa laga diyaar garoobo insha Allah. Ila alamaam, ila alamaam, ila alamaam baan leeyahay. Waxaan soo mara horoo socda. Ilaahay hay barakeeyo jabhadda. Ilaahay magaranaysaa xaqa magaranaysaa aad u kacdeen. Ilaahay magaranaysaa ha iga dhigo shuhadaa, ma garatay? Ilaahay waxaa iga dhigaya haddaad midkiin iga dhigto inuu magaranaysa jannatul firdawsi ka waraabiyo xaqaad u kacdeen. Waxaan insha Allahi tacaala ii sheegaynaa insha Allah aan garabkiinaan taagannahay, waan soo wada baxaynaa dhaqaalaheenna iyo maalkeenna iyo hantideenna iyo annaka iyo dhiiggeenaba waxaan taagannahay, barba taagannahay jabhadda. Dhammaan qof kastoo dulman oo ka soo jeeda magaranaysaa beelaha kale dulman, maanta albaabaad ku dhow baad leedahay oo rabbaaniya oo Alla ku abuuray oo laguu furay oo tahay magaca jabhadda oo magaranaysa Dulmidiid. Ku qayb qaata, gala, taga. Nin kastoo gabeeyo oo xaqiisa la dhacay oo la cunay oo la baadirsay, jabhadda ku biir. Jabhadda waa jabhaddiina weeyaan. Awalba markii hore laba SNM baa ahayn, SNM-ta dhabta iminka waxa kuwii jabhadda ku jirtay dagaalamaysay ee dalkan soo xareysay iyo SNM sabaayadda dubi jirtay iyo magaranaysa iyo xilligaa shaaniga fiitooga cabi jirtay ayaa maanta dila soo hubatay. Marka waxa weeyaan hala diyaar garoobo, xaqi baa dillaacay. Xaquna waxa weeye waa in loo diyaar garoobaa. Waxa garta soo baa dulmigu hadduu bato, waxa bata maxay ahayd? Dagaalka diyaar garowga hadda bata, xaqu dulmigu hadduu dhaco, ma garatay, waxa sababay cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darro keenta. Marka ha loo diyaar garoobo dhammaantiiba meel kasta aad joogtaan. Xillis anigu iskuulnimadeenu maxaan ballan qaadaya, inamadeenu inama sabaayad cunaya maaha, waayo waa Garxajis. Waxa garta soo maaha, waxay cuni doonaan caanigeel iyo waxay cabbi doonaan caanihii booyadda, caanihii booyadda oo caano ku jiro, caanigeel sidii 94-kii magaranaysaa iyagoo dagaalamaya caanigeel cabbi jiray.